Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa, waa YouTube Faws. Dhammaantiin waa idin salaamayaa akhwaankayga, akhwaati wa akhwaani kullukum waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo. Maanta waa maalin Arbaca ah oo bishu 8 tahay, xaj dulxaj. Ilaahay khayrkeeda hayna soo aadiyo, adduunkan sharkiisana Allah hayna dhaafiyo Ilaahay idankiisa. Walaalayaal dhammaantiin waa idin salaamaya, Allah idin salaameeyo. Meel aad joogtaanba dunida tan intaad ka joogtaan Allah idinku salaamo yeelo. Aakhiradana Allah ina cafiyo, isagaa raxmaan oo raxiime. Allah ina cafiyo, cafiyo caafimaad insha Allah biidnillaah. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Maanta waxaan joogaa oo ah muxuu hayto bishii 8aad oo Arbaca. Waxaan joogaa mashqalkaas waad aragtaan, waxaa la yiraahdaa koofeer baa tira, adinku burkiyeer baa tiraahdaan, laakiin meeshaanan jooga ama carabiga waxaa lagu yiraahdaa mashqal. Dhammaantiin walaalayaal meelaad joogtaanba waxaan Alla idinkaga baryayaa cafi iyo caafimaad. Maalintaas dadka inta badan inay sooman yihiin laga yaabo. Ilaahay hayna cafiyo hana inoo dembi dhaafo dhammaanteen walaalayaal. Ilaahay beri oo waxaa ka dhiman rabadaanki, muxuu ahaa xajkii waxaa ka dhiman beri. Annagu maanta oo kale haddii qofkii baxayaa uu baxaa oo xajka aadayaa, maanta oo kale uu baxaa, caawuu dawaafaa, berrina wuxuu istaagaa Carafo. Hadda meeshaanaan joognaa waa sidaa. Dhammaantiin walaalayaal waxaan idin leeyahay Allah idin cafiyo oo idin xafido dhammaantiin walaalayaal. Waxaan joogaa meel Maka u dhow baan joogaa. Alxamdulilaah, Ilaahay baa ii qoray oo ii kasay inaan halkan ku noolaado 30 sano, 30 sano. Wax yar baan waxaan joogay magaalo kale, waddan kale oo Turkiya iyo meelahaas, laakiin aniga cimrigayga intii badnayd waxaan joogay waddankan Maka agteedaan joogay. Alxamdulilaah wa shukru lilah. Rabadaankii dhaweyd unbaa nala ka xiray. Awal xaj walba iyo rabadaan walba waan tegi jirnay. Waalidiinta annagu markaanu xajka iyaga dhamaysano, waalidiintii dhimatayna waanu xajinaa, waanu xajiyey. Anigu kale qof baanahay, alxamdulilah. Aabbahay oo dhintay baanu xajiyey, hooyadayna waan keenay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale oo shukrigaa iskale. Ilaahay baa ii kasay. Xoogaan leeyahayna kuma keenin, xeelad kaloo aan leeyahayna kuma keenin, xoolo aan leeyahayna kuma keenin, laakiin Allaha qaadir raxmaan aha ii kasay inaan aabbahayna u xajiyo, hooyadayna aan keeno. Alxamdulilaah, waa Ilaahay wuxuu ii kasay, waxaan anigu keensaday maaha. Alxamdulilaah walaalayaal, Ilaah baa ii kasay qaadir raxmaanka. Ilaahay baana mahaddaa iyo shukrigaa iskale. Ee mashqal weeye meeshu, haba waa lasoo garaacayaa oo aan goynayaa. Marka dhammaantiin walaalayaal alxamdulilaah, Ilaaha qofka Alla u kaso Alla ugu yeero. Waad aragteen, waxaa laga yaabaa hooyo caruur badan leh baa hal mid baa qur-aanka ka xafidaya, 14-ka iyo 100-ka dhammaynaya. Wuxuu noqonayaa qof islaam oo wiil fiican ama gabar fiican oo maasha Allah tabaarakallah. Ilaah baa u kasay oo qur-aanka inuu xafido Allaha qaadir raxmaanaha baa u kasay. Waxaa weeye Ilaahayna ma xafidsiiyo ilaa qof uu jecel yahay ma ahane. Qofka aad maqlaysada xaafida qur-aanka Ilaaha subxaana wa tacaala ayaa u kasay. Alxamdu lilaah wa shukri lilaah. Ilaahay baa mahad iskale. Intii aan haysana Ilaahay ha u yasiro, intii muslim aan haysanina Allaha u yasiro. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin, Allaha qaadir raxmaana waxaa idinkaga baryayaa intii niyadda ka rabta inay xajka timaado Ilaahay ha u soo fududeeya, Allahana u fududeeyo. Haddaysan wax haysanina Allaha siiyo. Ilaahaga karaamada badan Allaha ku karaamadeeyo inuu Maka iyo Madiino keeno insha Allah biidmillaah. Annagoo Allah idiin soo baryaynaa biidmillaah. Waxaa la yirahdaa meeshan waa dhib badan tahay, waa kan badan tahay, waa kan weey. Waxa weye meesha Alla kugu nabadgelinayo, ama samada ha ahaate ama dhulka ha ahaatee, Ilaahay waa kugu nabadgeliya. Aniga wax dhiba Ilaahay igama tusin. Alxamdulilaah wa shukri lilaah. Wax wanaaga maahana wax xumaano aan ka arkay male. Ilaahay baa ii gargaaray, Ilaahay baana igu saaciday. Alxamdulilaah wa shukri lilaah. Ilaaha qaadir raxmaana ayaa igu saaciday, waa masaacid min Allah weeye.
Ilaahay wax dhiba igama tusin. Caruur baa ii joogta, alxamdulilaah. Caruur badan ayaa ii joogta oo qaarkood Qur-aanka ku dhameeyey oo ku xaafiday, alxamdulilaah, gabdhiya wiilalba ku xaafiday. Ilmaha ugu yar oo guriga ugu yar waa xaafida Qur-aan, alxamdulilaah washukri lilah. Ilaahay baa mahadda iska. Ilaaha qaadirana waxaan ka baryayaa maalintaasan soomanahay wixii muslimka Ilaahay Soomaalidu ka tahay, Ilaahay inuu caruurtooda, hooyo walba waan ogahay oo waxay jeceshahay ilmaheedu inay u fiican yihiin. Allaha qaadir raxmaan ah waxaan uga baryayaa intii ilmaha muxuu ahayto ka xoogaa ka magaci ay ka maaragtaas warwareegeen, gabdho iyo wiilalba, Ilaaha qaadira hoggaankiisa ha kusoo qabto. Annaga iyo iyagaba, annaga laftiga iyaga ciyaalku iyagoo Maka ku dhashay ayay dhib bateen, oo waxa weeye ilmihii markay Facebook la galay oo waxa kan annagii baa galnay, maxaad u malaynaysaa iyaga yaryarkaayo saqaarkaayo muxuu ahayto waqtigooduba la socdo, bahalkan la socdo, maxaad u malaynaysaan? Marka waxaan leeyahay Ilaahaga qaadir raxmaana waxaan u baryayaa Soomaali Maxamed dhammaantiin Ilaahay inuu idiin soo hadeeyo oo idinka soo qabto cadowga, oo idinkaga soo qabto sharka adduunkan, oo idinkaga soo qabto masaa'ibta dunidan, oo idinkaga soo qabto gaalada dhibaatadeeda, cadaawadeeda ay noo qabto ilmaha qaadanayso. Ilaaha qaadir raxmaana, hooyo walbay waxaan Alla kaaga baryayaa Ilaahay inuu kaaga soo saaro gacantooda iyo gacanta kaleba iyo balaayada ilmaha halaysa iyo kuwa ay ka hallaabeen, kuwa ay jeelasha ku jiraan, Ilaahay ha uga soo furfuro, Allahana uu soo nabadgeliyo baan leeyahay. Ilaahayna gacanteeda aaminka ah hooyada maskiinta Allaha kusoo celiyo caruurtoodii, Ilaahay idankiisa iyo aabbahaas kusoo tacbo, kusoo tiriyo tacabeelay. Walaalayaal, marka waxaad ogaataan haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed dad nugul baynu nahay. Sababtay taa waxaa weeye qoladii aynu af markaa af garanno ayaynu iska raacnaa, ama gaala haata ama af Carbeed ha ahaatee. Ilaah waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu nooga soo hadeeyo meelaan joognaba dhammaanteen. Ilaahay inoo hadeeyo, kuwa ay u hanuunsan yihiin Allah u siyaadiyo, kuwa ay ka dhibaatada ku hooyadooda iyo aabahooda ay kala muteenna Ilaahay subxaana ajarkeedana ha siiyo, Allahana uga soo celiyo gaalo iyo muslimba waxay ka raaceen. Ilaahayna ha noo hanuuniyo, ha noo xafido. Kuwaan hameenkii oo dhan war soo xarooda, soo xarooda 8 saac waxaa laga yaabaa inaan u soo jeedo oon meesha fadhiga ku hurdoodo sidaan u sugahayo. Haddaad tiraahdo war xaggaad aadayna, wuxuu ku leeyahay albaabkaan fadhiyey, halkaanaan fadhiyey, waa cayaarayna, waxaan cayaarayna bahasha banaanka, banaanada meelaha lagu cayaaro ama kuuraan cayaarayna. Ilaahay ha noo xafido, Allah ya xafidaha. Astawdicukum Allah aladii laa yadiicu wadaacahu, insha Allah min kulli muslimiintoo dhan. Walaalayaal, marka waxaa weeye aynu Ilaahay u talada saarano, aan Alle u dayno caruurta. Ilaaha subxaana watacaala ayaanu u daynaynaa Ilaahay idankiisa biidmillaah. Balday bahashaa yartahay quraanjada haddayse isu daba joogto, balday Ilaaha idinku dhaariyey. Waxaas waxaa weye hal mid baa hogaaminaya, hal mid baa hogaaminaya. Day saasay isu daba joogayaan, waxbay soo gurayaan, waxbay keenayaan, godkaas wax laga soo saaraya. Waxaa weeye innaga haddaan Soomaali nahay ma rabno in nala hogaamiyo. Kulligeen waxaan rabnaa inaan amiira ahaano, kulligayo amiiraanuna, kulligayo madax baa nahay, kulligayo waxaan nahay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo, hayna cafiyo. Qofkaan Alla cafiyinin ama Alla u gargaarin, wallaahi inuusan meelna ka caynaansanayn, meelna ka caynaansanayn. Waaridka laftigiisa loo asxanfalaa waxaa weeye waa khayrka albaabkiisa. Albaabka ha iska xire. Allaha subxaana watacaala siduu albaab walba kuugu furo, waaridkaa ka ducayso hadduu nool yahay. Hadduu dhinto laftigiisa qabriga in looga ducaystuu rabaa. Sababtay ta haddaad Qur-aanka u akhrisid, haddaad salaada tukatid oo Alla u baridid, waxaa weeye waaridkaa waad nooshahay weli. Ilaaha subxaana watacaalana waa uu kuu gargaarayaa. Laakiin haddaa waaridkaa qabriga ku ilowdid oo naf bannaanka ku ilowdid, adduunka ku ilowdid, Allana waa ku iloobayaa. Ogaada walaalayaal, Ilaahay nama iloobo adduuniya aakhiraba. Ilaahay nama iloobo, Ilaahay nama iloobo. Ma annagaaba haysana? Haddii waaridkaa nool yahay, miduu ka nool yahay, ogow albaab baa kuu furan oo khayr oo dhan baa kuu furan. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo dembi dhaafo. U dhammayn mayno waaridkeena, Allah ha inoo dembi dhaafo. Sababtay taa waxaad u dirtid iyo waxaad siisid waxaa kaga muhiimsan inaad la joogtid oo la nooshahay, oo aad maaragta la nooshahay oo madaxa u marisid xinaha, oo aad weelka ka qaadid oo dharka u dhaqdid, oo hooyo hebelow adigu kugu kalsoon yahay hooyo aad tiraahdid, ayaa waxaa la siisan karinba aan jirin. Ama aabba aad tiraahdid.
Waa waxaan la siisan karin, walaalayaal. Ilaahay horta inoo dembi dhaafo dhammaanteen meelaan joognaba, Allah inoo dembi dhaafo. Waaridka waxaa weeye in gacanta sarreysa laga dhigo oo la yidhaahdo hooyoy ama aabbow, ama loo gacan furnaado ama loo wanaagsanaado ama loo muxuu hayto ordo, loo dadaalo. Xaq bayna ku taha, walaalayaal, sababtay taa maalintaan yaraynoo dhibanayn bay inoo soo dadaaleen, maalintaan yaraynoo dhibanayn ayay inoo soo dadaaleen. Allaha u dadaalo waaridkii. Inkastoo waaridkii marka la keeno meelaha qurbayaasha ah ma ay jecla, ma jecla waaridku, ma jecla meesha qurbaha ah. Aniga hooyaday, Ilaahay caafimaad ha siiye, hooyaday waan keenay, meeshaanan keenay. Markaas hooyadeed iyo walaalaheed oo dhan baa deganaa wadankan, intaysa ka guurin oo Ameerika aadinin ayay joogeen. Way joogtay, way la joogtay, laakiin iyadu waa joogi weyda meeshaana. Maxay fariisiyey? Arigaygii, geelaygii, guryahaygii, alaabtaydii, kanay kanay bay ka bixi weyda. Hooyo, iska joog, iska joog. Ilmaha inkastoo hooyada Ilaahay muxuu hayto cafiya caafimaad addunya aakhira ha siiye, caruur baa u joogta. Waxaa u joogay gabdho qaarna iga yaryahay, qaarna iga weyn yihiin baa wadankii u joogay. Maandhay wadankayga waan iska aadaya, meeshaan maxaa iisoo arkay? Masariirtaas iyo telefishinkaasaan u jeedi karaa, bannaankaygaan marhaya, xoolahaygaan aadaya, baraagtaydaan biyaheedaan muxuu hayto aan aadahayay, aan ka warqabay, barkadaa layga jabinaya, kanaa layga yeelahaya, muxuu hayto xoolahaygii, arigaygii, geelaygii. Hadda waxaa weeye waad ogtiin qof waarida gabadha waxaana ugu yar aniga iga yar, halka 2da sano iga yar baa ugu yar, caruurteeda caruura leeyihiin. Alxamdulilah washukri lilah. Waxaad ogaataan waaridka meel kastoo la keeno. Ayayday Ilaahay caafimaad sare caayo, cimri dheer iyo cibaado san ha siiyo, Ameerikay joogtaa. Ilaah baan ku dhaarta, habeen iyo maalin waa ka seexan waaye ayeeyo inaan ka soo tago meeshaan raba. Gabdhaheed iyo wiilasheedii baa gacanta ku haya oo maxaad cuntay, maxaad cabtay, caloosha u taabanaya. Qaar baa shaqo u diiday, wax kale u diido, iyada ag fadhiya oo diiday wax walba inay qabtaanin, iyada ag fadhiya. Haddana uma cuntamayso. Waxay ku leedahay maandhay maxaa halkaa laga maalindheed waxay weydiisay ka waran badda Garacad iyo meesha la yiraahdo iyo badda kale oo ii sheeg ku dhow, ii sheeg magaceedii, Hobyo, ka waran maandhay? Waxaa la yidhi maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican bay u socdaan. Mar waxay tiraahdaa ma badeennii baa waxaa qaatay Kenya? Baddeenna waa in Kenya laga celiya. Maxaa baddana Kenya ay u damaacaysaa? Waddankeedii bay rabtaa. Hilow baa ku jira, ma rabto qurbo, ma rabto qurbo, ma rabto. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan waaridku meeshay kuu raacaanba waxaa weeye in loo raaco, wax kale male. Markuu qofku weynaado wuxuu yiraahdo sida maalin dhood waxay tiri waa inaad timaadaan kulligiin oo aynu aadnaa baddaas agteeda, aynu aadnaa baddaas, qurux weeyaale, waa meel fiican baa leeyahay, telefishinkay ka fiirsata. Marka waaridku waa sidaa. Waaridku habarta hooyaday baa iiga sheekaysay. Waxay tiri ayeeyo markay la joogtay mar Kenyay aadaa, mar Kenyay aadaa, waagay dhallinyarada ahayd ayay Kenya joogi jirtay. Mar Kenyay aadaa, yalla Kenya ii raac, haye hooyo, waa kula socdaa. Waxay tiri waxay hawshaydoo dhan baan iska daaya, Kenya u raacaa. Mar waxay tiraahdaa Somaliland waddankaygii weeye, waan aadahayaa. Way aadaa, hooyo waa iska raacdaa, saaxiibaday baa joogta, ehelkaygii baana jooga, walaalkay baa jooga. Way aadaa, way kasoo noqotaa. Walaalkeed hooyadeed dhalay bay haddana waxay timaadaa muxuu ahayto meesha la yidhaha Guraceel, meel u dhow oo Caabudwaaq. Wallaahi baan mar Etoobiya oo geelaygii oo 100 halaadaha joogay ku dhahaysaa. Marka qofka waaridka, walaalayaal, waa iska sidaas. Alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waa waayeelowday, khalaas weeye, waxa iyada maskaxdeeda ka damcday rabtaa. Marka qofka waaridkaa saas weeye. Maxay ka raadinaysaa? Intaa magaalo ay sheegayso qof u joogaa male, qof ay dhashay u joogaa male, haddana qof ay taqaanay, qof ay waa taqaanay baa jooga. Marka Ilaahay baa waxaa idin leeyahay khayr baa idinku ogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waan badiyey, walaalayaal.